Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qayb galay munaasabadda xuska 1da Luulyo oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Ururo iyo dalal badan oo hambalyo u diray Soomaaliya, ballan qaaday inay xoojin doonaan taageeradooda. Kooxda caalamiga ee xalinta xiisadaha oo war cusub ka soo saaray dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda. Kheyro oo si adag u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaasoo faahfaahsanaya wararkani ku daawo doonta, balse saaxiib yaal, waxaad ka codsanayna subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayo 1da Luulyo, iyadoo uu ka qayb galay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay ciidamo iyo gaadiid dagaal. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay madaxweynaha oo maamuusaya halyeeyadii Soomaaliyeed ee naftooda u uray gobonnimada iyo mideynta dalka ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, isagoo uu xusay qiimaha ay leedahay in la xasuusto halgankii dheeraa ee shacabka Soomaaliyeed ay u soo galeen xorriyadda iyo midnimada iyo dowladnimada dalka. Gobolada koonfurta Soomaaliya ayaa xornimada ka qaatay gumaystihii Talyaaniga, iyadoo 1da Luuliyo 1960kii loogu dhawaaqay inay xor yihiin. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa kaalin libaax leh ka qaatay dabaaldegga maanta, iyagoona soo bandhigay bandhigyo cajiib ah oo si weyn ay dunida iyo caalamka oo dhan ay la yaabeen. Diiradaha dagaalka ayaa sidoo kale ka qayb qaadanayay fantasiyaha maanta. Markana ururo iyo dalal badan ayaa hambalyo waxay u direen Soomaaliya, waxayna ballan qaadeen inay sii xoojin doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Xilli Soomaaliya ay maanta u dabaaldegayso munaasabadda 66 sano guridii kasoo wareegatay markii xorriyadda ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga, ayaa waxaa si weyn hambalyo iyo bogaadin u diray Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo dalal badan. Sidoo kale amiirka dowladda Qatar, amiir ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa fariimo hambalyo waxay u direen madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegay maalinta xorriyadda iyo midnimada dalka. Dhammaan dhinacyadan ayaa Soomaaliya waxay u rajeeyeen nabad, xasiloonni iyo horumar waarta, iyagoo ku bogaadiyey dowladda iyo shacabka dadaalada lagu xoojinayo nabadda, dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Waxa ay sidoo kale ay muujiyeen taageeradooda ku aadan sii wadidda tallaabooyinka mudnaanta u leh ee Soomaaliya ay ku gaarayso horumar siyaasadeed, amni iyo mid dhaqaale. Soomaaliya waxay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska islamarkaana ka talinayay gobollada waqooyi 26kii Juun 1960kii, halka 1dii Luulyo 1960kii ay xorriyadda ay ka qaadatay Talyaanigii maamulayay gobollada koonfureed. Isla maalintaas ayaa gobollada koonfureed iyo waqooyi ay midoobeen, waxaana si rasmi ah loo aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markana khilaafaadka siyaasadeed ee dagaalka Al-Shabaab ayaa caqabad wuxuu ku noqday xasiloonida Soomaaliya. Warbixin cusub oo ay soo saartay kooxda caalamiga ee xalinta xiisadaha ayaa waxa ay sheegtay in dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda federaalka uu galay marxalad ismariwaa, iyadoo labada dhinac midkoodna uusan awood u lahayn inuu gaaro guulo militari oo kama dambaysa, ayaa lagu yiri warka. Warbixintan waxay tilmaamtay in guulihii ay dowladda ay ka gaartay gobollada dhexe sannadihii 2022kii iyo 2023kii ay dib u wiiqmeen, kadib markii weerar ballaaran oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaaday intii lagu guda jiray 2025ka, kuwaasoo u suuragelay kooxdu inay dib ula wareegto inta badan deegaanadii laga saaray, ayaa lagu yiri warbixinta. Sida lagu sheegay warbixinta, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib u abaabushay iyadoo taageero ka helaysa saaxiibada caalamiga, waxayna ku guulaystay inay adkayso amniga deegaano muhiima oo ku dhow Muqdisho. Hase ahaatee, qaybo badan oo bartamaha dalka ayaa weli waxaa gacanta ugu jira maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, taas oo sii xoojisay ismariwaaga dagaalka. Kooxda caalamiga ee xalinta xiisadaha ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay wax badan ay ka beddeshay xeeladeeda, iyagoo isku dayaya inay hagaajiso xiriirka ay la leedahay bulshada ku nool deegaanada ay maamusho, islamarkaana ay yarayso tiirsanaanta cabsigelinta oo keliya. Dhinaca kale, dowladda ayaa wajahaysa caqabada ay ka mid yihiin khilaafaad siyaasadeed oo gudaha ah iyo hoosudhac ku yimaaday taageerada dibadda. Warbixintu waxay ku talisay in dowladda ay dib u habeen ay ku samayso tababarka iyo tayeynta ciidamada, xoojiso wada shaqaynta dowlad goboleedyada, islamarkaana ay kor u qaaddo awoodda ciidamada heer gobol si loo sugo deegaanada xilligan laga qabsado Al-Shabaab. Sidoo kale warbixintu waxay ku baaqday in la fududeeyo gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo ee shacabka ku nool deegaanada ay maamulaan maleeshiyada Al-Shabaab, iyagoo ku dooday in xal siyaasadeed iyo wadahadal ay yihiin waddada ugu macquulsan ee lagu soo afjari karo colaadda muddada dheer ee ka socota Soomaaliya. Warbixintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay wajahayso loolan siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka isbeddel ku yimid.
Taageerada amni ee beesha caalamka. Markana, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna ku eedeeyey in madaxweynaha Soomaaliya oo markaan uu usoo jeestay daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddada 4ta sane aheyd uu xilka hayay uu ku dhaqmayey xarig, jirdil iyo barakicin uu u geysanayo shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday uu ka joogsaday la dagaalanka argagixisada, ciidankii iyo hubkii qarankana uu maanta u adeegsanayo weerarka madaxdii soo hogaamisay dalka iyo caburinta muwaadin kasta oo ka hor yimaada rabitaankiisa siyaasadeed ee indhala-aanta ah. 66 sano kadib xornimadii iyo midnimadii Soomaaliya, waxaa dareen iyo walaac xooggan leh sida aan ula sii qabsanayno kala qoqobnaanta qabyaaladduna u sii xoogeysanayso, ayna dalka uga soo cusboonaanayaan dagaallo sokeeye oo la isku dilayo aana qabiil, halka dowladda federaalkuna aanay maalinba yeelan aragti iyo qorshe dib u heshiisiineed oo lagu kala badbaadinayo bulshada laguna xoojinayo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay dunida baal dahab ah uga gashay nidaamka dimuqraadiyadda markii uu Allaha u naxariistee Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee si nabdoon ku wareejiya xukunka. Jamhuuriyadda saddexaadna waxay ku hana qaaday dhaqankaas xukun isku wareejinta ah. Nasiib darro, maanta Soomaaliya waxay wajahaysaa halis hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ka dhalatay madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday oo u ooman inuu dhiig sokeeyo u daadiyo si uu sharci darro ugu sii joogo xukunka. Tan iyo markii la yagleelay Jamhuuriyadda saddexaad, Soomaaliya waxay ku howlaneed dhismaha ciidan qaran iyo dadaallo miro dhalay oo looga qaadayo cunaqabataynta hubka si dalka looga xoreeyo khawaarijta. Waxaase musiibo qaran ah in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday uu ka joogsaday la dagaalanka argagixisada, ciidankii iyo hubkii qarankana uu maanta u adeegsanayo weerarka madaxdii soo hogaamisay dalka iyo caburinta muwaadin kasta oo ka hor yimaada rabitaankiisa siyaasadeed ee indhala-aanta ah. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee loo doortay adkeynta.
Guud ahaan daawadayaal, wararka aad ka daawanaysaan channelka waa naga intaas. Ammaan Allah.